Mashruucani oo ahaa mid baaritaano caafimaad loogu sameynayay dadka danta yar ee ku nool dallada Kaafi ee deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa si wadajir iskaga kaashaday ururka dhalinyarada ardayda Soomaaliyeed ee dalka Kuweyt iyo isbitaalka guud ee Anfac. Mashruucani caafimaad ayaa waxaa ka faa'iideystay dadyo ku dhow 60 qof, kuwaasi oo iskugu jira caruur, haween uur leh, waayeelo iyo weliba qaar qaba baahiyaha gaarka ah. Qaar ka mid ah dadkii loo sameeyey mashruucani baaritaanka caafimaad ayaa warbaahinta qaranka la hadlay, iyaga oona u mahad celiyey ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Kuweyt iyo isbitaalka Anfac, kuwaasoo si wadajir iskaga kaashanayay mashruucani baaritaanada caafimaad loogu sameynayey.
Alxamdulilah, ilaaha mahadda u sugnaatay. Anagoo dad mataqaanaa iska qaxootiyo waddankeeda gudahoodii ku barakacay oo meel kastaba, dhan kastaba, shabeellooyinka ka yimid, meelahaasaan ahayn meel barakacaan iska degannahay. Daryeelkan naloo fidiyey, Ilaahay subxaana qadar noo kale ardaydan Soomaaliyeed oo Kuweyd wax kusoo noo fidaysay, aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Waana arrin loo baahan yahay mar walba mataqaana in dadka dhibaataysan ama danyarta ee lala garab istaago.
Waxaan ugu mahad celinaynaa dhalinyarta oo hooyadan aan u nahay oo ka imaadeen Kuweed, ardayta ay noo imaadeen anagoo iska dhibaataysan, daawo aan wax ku gadan aan lahayn, ee guryaha noogu soo galeen, meesha gaari ay nagu soo saareenoo ayna keeneen isbitaalka Anfac. Aan ugu mahad celinaynaa, Ilaaha mahad iskale.
Sidoo kale waxaa isna warbaahinta la hadlay guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Kuweyt, Cabdalla Yaasiin Xuseen, isagoona sheegay inay mashruucani ugu talagaleen inay uga faa'iideeyaan dadka walaalahooda oo danta yar.
Waxaan maanta qabanay barnaamijkeenii mashruuca sanawiga ahaa oo sanad walba aan samayn jirnay, oo maanta ciwaankiisa uu ahaa kaalmeyn caafimaad ama kaalmeynta dadka tabaaleysan oo aan awoodin inay isbitaalka iyo maaragtay dawooyinka qarashaadkooda waxyaabahaas aan iska bixin baan u sameynayna caawinaad iyo baaritaano lacag la'aan ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa isbitaalka Anfac oo nagala qayb qaatay inaynu maaragtay qabanno barnaamijkan maantana inoo suuro gelisay location ahaan. Waxaa sidoo kaleeto aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Lajnat Albucuuth Adulaabiya oo iyadana barnaamijkan taabagelinaysay. Sidoo kaleetood waxaan maaragta aad iyo aad u hambalyaynaynaa baaritaanada la sameeyey oo taqriiban 60 gaaraya dadkooda. Waxaa maanta dadka baaritaanada loo sameeyey ka mid ah ay isugu jireen haween, caruur iyo dad da' ah oo waaweyn. Sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ku jiray.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay Doctor Cabdi Nuur Cawaale oo ka mid ah dhakhaatiirtii maantay baaritaanada caafimaad u sameeyey dadkani danta yar, isagoona sheegay inay mashruucani sii wadi doonaan.
Runtii maanta waxaa meeshaan ku qabanay barnaamij caafimaad oo lacag la'aana, laguna talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka degan meelaha barakacayaasha ama kamamka, kuwaasoo tabartooda aada u liidato. Waxaa loo sameeyey adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo lacag la'aana. Waxaan ugu badan loo sameynaya waxay tahay baaritaan iyo in la siiyo daawooyin. Waxaan la baarayay xanuunada commonka ah ee infectious diseaseka ama faafitaankooda aadka ugu badan yahay. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday oo qeyb weyn ka qaatay ururka ardayda midooda waxbarashada ee wadanka Kuwait iyo isbitaalka Anfac. Runtii waxaa leenahay waxaa tihiin tusaale nool oo taagan. Waxaad leenahay hambalyo, hambalyo. Barnaamijkan horaha loo wada insha Allahu tacaala, waana barnaamij insha Allahu tacaala dadka anfici doono. Waxaan codsanaynaa in barnaamijkan oo kale la badiyo.
Ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Kuweyt ayaa sanadihii lasoo dhaafay baaritaano caafimaad oo kuwani la mida u sameynayay dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.